بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha tirada badan leh Somaliland. Waxaa kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalen ka salaamayaa halkan shacabweynaha kolley tirada badan leh ee reer Arabsiyood. Waxaan si gaara u salaamayaa maayarka degmada Arabsiyo iyo waxa weeyaan iyo xubnaha kale iyo marti sharafta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi ka bacdi, dee doorkii hore halkan isugu kan dambaysay dabcas waa soo mahayn. Maanta waxaan sidaa gabay la yidhaahdo "Wakhti baana soo maray". Wuxuu ka bilaabmayaa sida tan, haddayaanu ku dhaafin. Wuxuu ka bilaabmayaa sida tan. Marka hore, salaan iyo farxad aan salguunayn, xidhmo soo dhoweyn mudan, sumadeedu ay tahay 18 Mey sanad guuradeedii. Subax weeye ciidoo shacbiguna u soo baxay inay weli xasuustaan silic iyo darxumadii sabankii qadhaadhaa. Subax weeye ciidoo shacbiguna u soo baxay inay weli xasuustaan ama sawir ka reebaan wakhtigiina soo maray, silic iyo darxumadii sabankii qadhaadha. Aarso mahayde. Isku duubni iyo samir, niyad saafiyo wacan, wanaag loogu sahan taga, khayrna loogu sacabtumay, samanoo horseedaan ku hayaa sadriga iyo saablayda uurkee Somaliland iyo sarreeyo calankayga. Maxaad saaka joogtaan? Maxaad saaka joogtaan? Saddexdaasi waa arar, tuduc weeye, tuduc weeye saxaan oo sife iyo ujeeddo leh. Taariikhdu waa sumad saban hore wixii dhacay kuu kale sargoyso sina loo ilaaweyn. Waxaan uga socdaa taa: wakhti baana soo maray qofna aanu socon karin, sakada aanu mari karin, suuqa aanu iman karin, sonkor aanu gadi karin, ammaankiisa sugi karin. Ku darso, saacaddu markay tahay saddexdiyo sanaatiyar iska seexa ay tahay. Aarso ma garanaysaan? Saddexdiyo waar dadku ma digaag ba talow? Waar digaagaan xeroonin xilligaasi. Wakhti baana soo maray seedigaa la beegsado, aabba surinka lagu dilo, sida loo daldalayo iyo huuga suuryadiisiyo silic iyo dhibaatada sakaraatalmawd kale soo daawo lagu dhaho. Saraakiil la soo tubay safka ay idleeyaan, siidhigu markuu dhaco rasaas ay ku saydhaan, sabi iyo ciroolana sacab iyo mashxarad lagu sii sagootiyo. Haddaba dunida markhaatiyo daliskeenaynan nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan nahay dal qaran oo dowlad oo tashaday oo yeeshay dimuquraadiyad iyo calan aan ku tiirsanno. Waxaan cidi dafiri karin, qofna daah ka saarayn degelida dalkeenna iyo degenida xalaasha ah. Danta guud markay tahay loo yahay ul iyo diir. Dunida markhaatiyo daliskeenaynan nahay. Calankeennu waa deeq daayin baana siiyo, dugsi weeye adagoo waa darajo qaaliya. Calan yahow ducaysanee dushayada babanaya, dayax soo baxaa tahay naga fayday daahi, dagalkii iftiishoo lagu diirsadaa tahay, deeqow curashadaadii. Calan yahow ducaysani, farxad iyo damaashaad ayaan doorkan maanta kuugu soo dareerno. Deeqsi dhalashadaadii durbaan baan tumaynaa, kuu dabaaldegaynaa. Allahu akbar! Waxaa tahay haldoor iyo dawo caafimaad iyo dama lagu nastaa tahay. Cidhifkaaga dacalkana tawxiidka diintaa lagu qoray dushaado. Hee, xaqudirir ayaa tahay. Ma ugowdo daacadi. Haddaba haddaad ila fila qodobka, ma ugowdo daacadi dulmi ruuxa lagu falo, dusha laga addoonsado, duxfi iyo isweynayn lagu dayana deelqaaf. Hee, dabargooyn la doorbido. Ilaahay baa wax dabargooya. Dabargooyn la doorbido, nasriga u dararo. Ma aflaxa dambiiluhu, ma aflaxo, ma aflaxa dambiiluhu. Ku dar talada weligaa, dembigaad samaysaa waa mid adiga kuu daran, waana seeta iyo dabar ilaa doorka aakhiro. Haddaba maanta mid iga qora: laba dowlo baan nahay. Xabaddaa iga qor, haddayana ku dhaafin. Laba dowlo baan nahay, deris oo walaalaa. Yaanu jeednaa waa hoolayta Xamar, ha seexanina. Laba dowlo baan nahay, deris oo walaalaa. Waxa weeyaan, laba dowlo baan nahay, deris oo walaalaa. Doraad isku darkeennii, doraad isku darkeennii waa 60kii. Doraad isku darkeennii dacartii qadhaadhayd duruus baa iga korodho, maanta la ima tagi karo. Doqon lagu adeegtiyo dabadhilif, dabadhilif ma noqon karo. Allahu akbar, Allahu akbar!
Kolle wakhtigoo gaaban intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ururada iyo dadka halkan iskugu yimid dhammaantood. Waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda halkan joogta, guddoomiyaha oo ugu horreeyay Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waad salaamantiin dhammaantiin. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalintii aynu calanka koonfur kala soo noqonnay, waa maalintii aynu Somaliland ay xornimadeedii calanku ay taagtay. Somaliland ha hirgasho, Somaliland ha hirgasho, halkay doonaysa ha gaadho, halkay doonaysa ha gaadho. Idinna dhammaantiin way gaadhi doontaan. Allahayna guuleeye, Allahayna guuleeye. Waxa weeyaan maanta farxadda aad u soo baxdeen waad ku wada mahadsan tihiin, waad ku fiican tihiin. Haddii aynaan muujin dareenkeennu heelka uu taagan yahay, dee waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waa inaynu fahamnaa dareenkeennu halkuu taagan yahay, inaynu nahay dad Somaliland oo calankoodii la soo noqday oo ciiddoodii maanta jooga. Waad ogeydeen wixii qaxiya dhibaata inagu dhacday, nimcadaasaa maanta inooga dambaysay. Ilaahayna ha inoogu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.